Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan khiyaarta sharafta badan meel kastood joogtaanba, kusoo dhawaada CCB TV oo aad ka dhagaysataan caalamka qaybihiisa kala duwan. Waa habeen Isniin ah, 19-ka bisha sideedaad sanada 2024-ta. Barnaamijka maanta waxaan la socodsiin doono anigoo ah Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubba. Barnaamijkeena maanta ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa ciidamo aada u fara badan oo tababar loogu soo xiray xarada Belidoogle. Ciidamadani oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska loo yaqaana Danab, ayaa waxaa dib loogu soo celiyey maamul goboleedka Jubbaland oo ahayd awal goobihii laga qoray ciidankaasi. Hase yeeshee, dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaad moodaa in diyaargarow ballaaran ay ku jirto kadib safarkii uu ku gaaray dalka Masar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasi oo uu kula kulmay dhigiisa dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, oo ay kala saxiixdeen heshiis military, islamarkaasna uu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in dowladda Masar ay fariisimo ka samaysato dalka Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay waa Masar iyo Soomaaliya in xiriirkooda uu aada usoo wanaagsanaanayo, halka dowladda Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay ku kala fogaadeen arrintaasi. Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya wax badan uu garab taagnaa, islamarkaasna uu soo hiiliyey muddo dheer, dowladda Itoobiyana ay fariisimo badan ku leedahay dalka Soomaaliya, islamarkaasna aysan ka bixi doonin gudaha dalka Soomaaliya oo dhiigooda iyo dhacaankoodaba ay hore ugu soo shubeen. Haatan ayaa dowladda Soomaaliya waxay u muuqataa mid diyaar garoobayso, islamarkaasna ciidamada gelinayso heegan ballaaran. Ciidamadani tababarka loo soo xiray ee la geeyey magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose ayaa waxa ay u muuqdaan kuwo aad u dhiiran, islamarkaasna ay doonayso dowladda Soomaaliya in ay kala hortagto haddii ay diido dowladda Itoobiya inay ka baxdo gudaha dalka Soomaaliya, iyo weliba sidoo kaleeto in lagula diriro kooxaha nabadiidka ee la diriro dowladda Soomaaliya, islamarkaasna kasoo horjeedo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee kuwooda Danab. Waa ciidamo aada u tababaran, islamarkaasna ciidamo military ah oo islamarkaasi ay ka qayliyaan caalamka markii la arko ciidamadaasi iyo qaab socodkooda iyo weliba qaabka loo tababaray. Ciidamada Danab ee Soomaaliya ayaa haatan waxa ay ku jiraan diyaargarow ballaaran, islamarkaasina dowladda Masar ayaa waxaa la rajeynayaa in ay kasoo degto toddobaadkan gegida diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi oo aad la sheegay in loogu soo dhaweyn doono halkaasi, islamarkaasna ay kala shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya in ay kala shaqeeyaan argagixisala dirirka iyo weliba sidoo kaleeto in nabadgelyada Soomaaliya ay wax ka sugaan. Hase yeeshee, dowladda Itoobiya iyo dowladda Masar ayaa waxaa u dhexeeya colaad soo jireena, islamarkaasina waxa ay isku haystaan webiga Niil iyo biyo xireenka ay hore uga sameysay dowladda Itoobiya. Dadka qaar ayaa waxay u arkaan dowladda Masar inaysan dan u hayn dadka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay rabto inay fariisimo ka samaysato xaduudaha ee ku teedsan ee dadka xuduudaha ku teedsan dalka Itoobiya, islamarkaasna ah gudaha dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee ku sugan xuduudaha ayaa waxay isla dhex marayaan in arrintaasi ay tahay arrin lagu mishimayo shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna laba dowladood oo aada u weyn oo qawadoodu ay ballaaran tahay la rabo in halkaasi ay ku diriraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uusan gorgortan ka galaynin badda Soomaaliyeed, islamarkaasna horey ay u haweysatay dowladda Itoobiya oo sheegtay inay u baahan tahay marinbiyeed la siiyo, halka Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland oo ay horey u sheegtay inay siinaysa maranbiyood dowladda Itoobiya, islamarkaasina ay tahay saaxiibka ugu dhow Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Dadka Soomaaliyeed ayaa haatan waxay u muuqdaan kuwo diyaar garow ku jiro oo ay yihiin hal nin guran garaacay labada dhinac, dhinacna uma fiyoobo, halka dadka qaar ay la jiraan dowladda Itoobiya, qaarna ay soo dhaweynayaan dowladda Masar. Hase yeeshee, dadka kasoo horjeedo dowladda Masar ayaa waxa ay ku eedeynayaan in dowladda Masar haddii ay waxgelayso ay wax u geli lahayd dadkii reer Falastiin, islamarkaasna hortooda lagu xasuuqayo oo weliba xuduudihii ay ka xirteen oo ay diideen hataa in la gaarsiiyo gargaar, islamarkaasina ay ka xirteen kanaalka Suways ee gacanka u dhexeeyo halkaasi xuduudda u ah reer Falastiin iyo Masar. Dowladda Masar oo ah dowlad aada u awood badan, islamarkaasna ah dowladaha Africa dowladda ugu awooda badan xagga militariga, ayaa haatan la rajaynayaa inay soo gaarto gudaha dalka Soomaaliya.